Kareemkan kareem wuu dhaafay, kareemaatiyuu marayaa. Waa kareem cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ka fiican waxaa hubtid wejigaaga ku cadee, waxaa hubtid wejigaaga ku qurxi, maasha Allah. Kareemkan wejiga dhaluu ka dhigaya, liishuu ka dhigaya, cadaan kaaliskariga wejiga ka dhiga, wejigana makaa qoraayo, bucbucu kaaga dhigaya. Maxaa ka fiican marka kareena adi hubtid wejigaaga ku cadee? Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ka faa'iideysta, asxaabi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin, waa inii sida cashir kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaan inii sidaa kareemkan. Kareemka ma ahan kareem banaanka laga soo gada, ha u maleynin. Waa kareem aan guriga ku sameeyey oo wejiga la marsanayo, maasha Allah. Waana kareem hadda wejiga dhalo ka dhigayo, dhalo oo wejiga cadeynayo, liisho qurux ayuu kareemkan wejiga ka dhigaya walaalahayga. Wejigana wuxuu ka dhigayaa weji bucbuca oo qurux badan, caadi ma ahan. Marka kareemkaas ayaa maanta sameysanaynaa, ka faa'iideysta asxaabay. Ma ahan wax kiimikaala oo aan banaanka kasoo gadna, waa wax aan gurigeena ku sameysanay oo natural ah, oo wejigana cadeynayo, oo wejigana dhalo ka dhigayo, oo wejigana liisho ka dhigayo. Maxaa ka fiican waxa adi hubtid oo gacantaada ku sameysatay wejigaada marso? Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemkaana waa kareem cajiiba. Marka walaalahayga, kareemkaas ayaa maanta kasoo tuuranayna insha Allah. Kana faa'iideysta, kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey alaabtan. Haddii aad baratid, hubaal waaye, kareem dambe oo chemical intaa banaanka kasoo gadatid wejigaada ma marinaysid insha Allah, Ilaahay idinkiis. Kareemkaana kareemaatiyo maraa, kareem xataa wuu dhaafo. Waa kareem cajiiba oo maasha Allah tabaaraka Allah, wejigana liisho iyo qurux ka dhigayo oona cadeynayo walaalahayga. Soona dhawaada, kana bogta qaybta dambe videoga sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey. Bismillaah, kareenkeenii ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore weelaan soo qaatay. Weel markaan soo qaatay, waxaan kusoo shubtay lows yar oo qiyaas ayaan kusoo shubtay. Lowskana ma dubna, waana lowskeeni caadiga ahaa. Lows aan dubnayn ayaa u baahan tahay, lowska ciiriinka ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa aad ayay u fiican yihiin walaalahayga, wejigana aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. Marka biyaheeni ubaxa ayaan waxaan ku shubanay lowskeeni weelka yaraa noogu jiray. Biyo yar oo qiyaasa ayaan ku shubayaa walaalahayga, waana daboolayaa. Hadda saacadda waa 11 saac oo galabnimo waaye. Cawadoo dhan inuu la aalaa rabnaa biyaha lowska si uu noogu jilco. Biyahana waxaan kasoo gaday meelaha shoppingka walaalahayga. Waa biyihii ubaxa ka samaysnaa ama rose water sidaa u taqaanid. Marka lowska iyo biyaha waan isku daboolayaa, cawada dhan inuu noo yaalaa rabnaa oo uu noo qoyo lowska insha Allah. Subaxi ayaan isku soo noqonay ayaa la gaaray walaalahayga. Ilaahay nabad waa nagu soo kiciyey. Lowskeenii noo diyaarsanaa oo noo daboolnaa ayaan kusoo noqonay iyo biyihii ubaxa oo iskugu keen huursanaa, maasha Allah. Marka lowskeeni wuu noo soo jilcay. Waxaan sameyneynaa marka haatan walaalahayga, waan ka guranaynaa lowska oo biyihii maadaama ay aada noogu huureen, lowska oo keliya ayaa haatan u baahannahay. Lowska weelkan yar ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Waxaana ka fiiqfiiqayaa qolfaha. Qolfaha markii aan kasoo fiiqo ayaan isku soo noqonaynaa. Aada u jilicsan yahay, marka qolfahan kasoo fiiqaynaa, kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Waan soo fiiqay lowskii, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas uu noogu soo baxay softiga. Haatanna waan shiidanaynaa, waxaana ku shiidanaynaa makiinada yarta oo hiilka ayaan soo qaatay. Lowskii ayaana ku shubayaa walaalahayga. Videogaa nagu dheeraanay haddaa dhaw lowskaa fiiqaynaa, waan duubaynaa. Marka waxaan ku darsanaynaa biyihii ubaxa oo rose waterka oo noo yaalay ayaan ku daraynaa lowska. Wax yaraan ku shubaynaa oo qiyaasa, kabacdina waa isku soo shiidaynaa insha Allah. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Wax kale kuma daraa, biyihii ubaxa iyo lowska ayaa makiinada noogu jiro. Lowskeenii waan soo shiiday, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas caanaha ah ayuu noogu soo baxay walaalahayga. Haatanna waa miiranaynaa. Waxaan soo qaatay weelka yaraa oo lagu miirayay iyo shabaqii. Marka lowskeeni yaa miiranaynaa, qashinka waa iska reebeynaa, caanaha oo keliya ayaan uga baahannahay, caanahan ka baxsanaynaa walaalahayga. Kareemkan hadda insha Allah waa arki doontiin kareemka meesha nooga soo baxa, kareem cajiib aa nooga soo bixi doono insha Allah, Ilaahay idinkiis, oo aad ka wada heli doontiin walaalahayga. Waan soo miira, ugu dambeyntii caanahaas ayaa nooga soo baxay lowskii. Haatanna waxaan ku dardarsanaynaa alaab kaloo yar ayaan ku qasanaynaa walaalahayga. Lowskeeni weelka noogu jiray waxaan ku darsanaynaa oo aan soo miiranay aloe veradan ayaan ku darsanaynaa. Waa dacartii wejiga walaalahayga. Dacartan waa isla naqaanaa faa'iidada ay wejiga u leedahay, gadgaduudka, nabraha, waxyaabahaas oo dhan ayay ka saartaa, wejigana way cadeysaa. Dacar yar ayaan ku darsanay lowskeeni noo miirnaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay castor oil. Saliidan ayaa u baahan tahay ama saliidda almond oil ay ku qoran tahay oo ka sameysan lowska.
Labadaas saliidood waa inaa mid heshaa, walaalahayga. Saliid kale kuma darsan kartid. Saliidda almond oil ay ku qoran tahay ama saliidda castor oil ay ku qoran tahay. Saliid yar ayaan ku darsanay. Intaan ayaan isku qasaynaa oo si fiican hadda isku dhexgelinaynaa. Alaabtan waa inaa si fiican u qastaa oo si fiican u garaacdaa ilaa ay kareem ka noqoto. Ayada ayaa alaabtan adkaanaysa, wax adkeynayo kuma dareyno, walaalahayga. Dacar yar ayaan haddana ku celinaynaa, wax yaroo dacar ayaan ku darsanaynaa. Marka hore dacarta ku yareeyay oo wax yar ku daray, haddana wax yar ayaan ku darayaa. Alaabtan marka si fiican u Qasa ilaa ay ka adkaato. Haddii ay kaa jilicdana dacarta ku dar. Mar walba isdhaadi way jilicsan tahay, dacar xoogaa ku dar. Maasha Allah, hadda waa ujeedin sida usoo adkaanaysa, walaalahayga. Aniga wax kale kuma darin, dacartii iyo saliidii yareed oo castor oilka ahayd bes ayaan ku daray looskeena. Intaas ayaan hadda si fiican iskugu qasaya oo si fiican isku dhexgelinaynaa, walaalahayga. Alaabtan alaab way dhaaftay, kareemkan kareem wuu dhaafay, asxaabay. Marka ka faa'iideysta. Waxaan kaloo ku darsanaynaa insha Allah fitamiin ayaan ku darsanaynaa, fitamiinka wejiga. Haddii wejigaaga uu nabro zaa'ida leeyahay oo kale, fitamiinka hal xabo ku darso, laakiin aniga waxaan ku darsanayaa laba xabo fitamiin C ayaan ku darsanayaa, waana capsulkii wejiga, walaalahayga. Laakiin alaabta waa inaad si fiican isku u qastiin oo si fiican isku dhexgelisiin. Hadda waa ujeedin, maasha Allah, kareem kareem dhaafay ayay u ekaata, maasha Allah tabaaraka Allah. Mana jilicsana, wayna adag tahay. Hadda lagama sheekeyn kara alaabtan, walaalahayga. Haatana waxaan ku darsanaynaa fitamiinkii wejiga. Waa kana capsulkii wejiga oo fitamiin C-ga ahaa ayaan ku darsanaynaa. Labadan xabo ayaana ku darsanaa. Wejigaaga hadduu saliid zaa'ida leeyahay, hal xabo ku darso, hal xabaa kugu filan. Laakiin wejigaaga hadduu qalalan yahay, laba xabo ku darso. Fitamiin ayuu wejiga kuu siinayaa, wejigana wuu caddeeyaa. Marka alaabtan ka faa'iideysta, asxaabay. Alaabtan waa alaab dhaaftay. Waan ku qasayaa hadda, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa fitamiinkii iyo kareemkeena yaraa. Waa ujeedin, kareem caadiya noqota alaabtii. Waa inaa alaabtan si fiican oo keliya haddii aa u qastid, kareem kareem dhaafay noqonaysaa. Kal iyo laab u qas haddii aa rabtid inay meesha uu kareem cajiiba kaaga soo baxo. Wax kalena ha ku darin, ayada ayaa iska adkaanayso. Markii aan fitamiin C-gii kareemkii kusoo qasay, ugu dambeyntii hadde sidaas ayuu noogu soo baxay, walaalahayga. Muxuu ka baryayaa kareem banaanka laga soo gado? Waa ujeediin hadde, maasha Allah tabaaraka Allah, kareem kareem dhaafay ayuu noo noqday, walaalahayga. Ma ahan hadde kareem kiimikaala, waa kareem adi aa hubtid oo gacantaada aa ku samaysatid, wejigaaga marse. Maxaa ka fiican? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka sidee u isticmaalay? Marka hore wejigaa soo dhaqaysaa, wejigoo nadiifa ayaa alaabtan marsanaysaa, sidaasaana u marsanaysaa. Waa ujeedin hadda, sidaas smoothka ayuu noogu soo baxay, walaalahayga. Lagama sheekeyn karaa alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku joogaysaa 30kaaga daqiiqo. Haddaa rabtidna habeenkii intaa marsatid ayaa ku seexanaysaa. Waa habeenkii ayaa marsanaysaa, waa ku seexanaysaa, subaxiina waa iska dhaqaysaa, wejigaaga dhaluu noqonayaa. Marka waxaan ku shubanaynaa weelkan yar ayaan soo qaadanay. Masti waa weel yar oo isku dabool inaa heshid. Ani hadda caag weyn iima yaalo, caagan yar ayaa ii yaalo. Waan ku shubanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Daboolkaaga saaranay, meeshaasaa ka marsanaysaa mar walbo. Hadda waa ujeedin, kareem kareem dhaafay waa wax uu ka baryayo malahan kareemka banaanka laga soo gado. Marka maxaa ka fiican kareema adi hubtid oo gacantaada ku samaysatay, wejigaaga marso, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideysta, walaalahayga. Waxaan jeclahay wax walbo lagu faa'iido inaan kaga faa'iideeyo. Alaabtan waxaa waa wiigiiba 3 maalinaa marsanaysa ama 3 habeen. Habeenkii ayuu fiican yahay, habeenkii marsada oo ku seexda. Adinka ayaa wejigiina ka yaabi doontiin insha Allah. Ilaahay idinkiisa wejiga wuxuu ka dhigayaa liisho, wuxuu ka dhigayaa weji yaroo cad oo qurux badan, wejigana kaama angeginayo. Wuxuu ka dhigayaa weji soft oo jileeca, wejigana wuxuu ka dhigayaa weji cayilan, oo wejiga haddii uu caato kaa yaho kale uu kuu cayilinayaa, nafaquu kuu siinayaa. Marka walaalahayga, kareemka lowska laga sameeyo waa kareem cajiiba. Hadda faa'iidadiisa halkan laguma soo koobi karo, wejigana dhalo ayuu ka dhigayaa. Marka kareem intaa banaanka kasoo gadan lahayd, kareemkaaga qaso, sameyso, wiigiiba hal mar sameyso. Markii aad sameysatid, caagaaga yarkaa ku shubo, habeenkii marso, ku seexo. Maalinkii intaa guriga joogtid marso, wiigiiba 3 maalin oo kaliya marso. Hubaal waayo inaa uga maarmi doontid kareen aa banaanka kasoo gadid insha Allah. Ilaahay idankiis. Maxaa ka fiican waxaa adi hubtid oo gacantaada ku samaysatay, wejigaaga marso. Kareemkan wejiga kaama qoraayo, wejigana wuu kuu cayilinayaa, dhalana wuu kaaga dhigayaa cadaan. Lowskana walaalahayga waa ogtihiin hadde fitamiinaad badanaa ku jiro uu wejiga u leeyahay iyo nafaqo badan, wejigana wuu cadeeyaa. Maado waxaa ku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wejiga whitening siinayso. Marka ka faa'iideysta asxaabay, soona dhawaada. Hadda meel walbo aad joogtiin, alaabtan guarantee waay. Sheenadan maanta dheeldheelka weyn Igala faa'iideysta alaabtan, aniga ayaa ku faa'iiday. Wejigaa marsadaa habeenkii markaa seexanayo kale waa marsadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid wejiga la marsanayo oo habeenkii lagu masaajeynayana hadda waa inii soo gelinaya walaalahayga. Aniga waxaan jeclaa wax walbo aan ku faa'iido inaan kaga faa'iideeyo. Kareemkan waa jeclaa saliidiisa inaan inii soo geliyo, laakiin waqtiga ii saamixi waayo. Waa inii soo gelinaya insha Allah saliidii wejiga lagu masaajeynayay. Markii kareemka habeenkii wejiga la marsado oo laga dhaqo, saliid yaroo waxaa jirta wejiga lagu masaajeeyo, taasna waa inay ka dabageynaya walaalahayga, anaa inii soo gelinayo insha Allah. Ilaahay idinkiis hadduu Ilaahay nafta beentaa noo daayo. Marka alaabtan ka faa'iideysta, kareema banaanka soo gadatid oo wejiga kaa qoro oo kiimikaal, alaabtaa uga maarmay, nabrahana wejiga way ka dhamaynaysaa, wejiga liishow ka dhigaya kareemkan. Marka ugu horeyso aa iska dhaqaysid ayaaba dareemeysaa. 30kaaga daqiiqo ku joog, habeenkii haddaa rabtid ku seexo, maasha Allah. Subaxii iska dhaq, kaala iska arigu wejiga kuu noqonaya insha Allah. Ilaahay idinkiis wax kiimikaalana ma ahan, wejigana bucbucuu kaaga dhigaa, wuuna kuu cadaynaya. Marka maxaa ka fiican alaaba adi hubtid oo wejigii kaa haleyneyna marso, gudguduudna kuuma yeelayo, wejiga dhan dhaluu kaaga dhigaa liisho. Soo dhawaada hadda asxaabi, maanta casharkeena intaasuu noogu ogyahay. Videogan sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta naga hilmaaminin, waa noo dhiirigelin. Siina share gareeya. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid gambale.